Xambaarsan yahay muhiimad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo aan la koobi karin. Waxaa lagu sheegi karaa shirkan waa badbaado qaran, waa mid aan is leeyahay wuxuu salka u dhigi doonaa xalka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin waxaan ku jirnaa xilli aad u xasaasiya, dadku ay warwar badan qabaan. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno galabta mowqifka beeshaan ay ka taagan tahay ee ummadda Soomaaliyeed meeshay uga dhaqaaqi lahayd isgoyska maanta aan taagannahay. Shirkan waxaan rabnaa in salka oo uu dhigo xaaladda murugsan. Marka uga horraysa waxaan rabnaa inaan mowqifkeenna caddayno. Waxa keliya Soomaaliya u daawaahe waxaa weeye doorasho, doorasho hufan, daahfuran, feer ah, dhexda taalla, tii lagu heshiiyey ah, taan barannay ah, tii dalku uu horay ugu maray oon ku badbaadnay ah, tii nagu caalamaanay ah, tii madaxweynayaasha hadda fadhiya ay xilka isugu wareejiyeen, midka hadda wax diidanna lagula wareejiya. Taasaanu u fadhinaa. Waxaan diidannahay oon ka soo hor jeednaa waxa la yidhaahdo kororsi. Waa diidnay, waa diidnay, waa ka soo hor jeednaa, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no, no extension, no extension, no extension, no extension. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mowqifkeenu galabta waa kaas, halkaasaan ka bartiiraynana. Dagaal ma rabno, dowladnimaan rabnaa, horumaraan rabnaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliyeed waxay ku soo socdeen muddo, taasaan u fadhinaa. Wabilaahi towfiiq.
Hawiye Maxamed Xasan Xaad wuxuu halkan ka soo jeediyey dalkan horumar yar ayuu sameeyey burburkii kadib, wuxuuna ku sameeyey doorasho qori isu dhiib ah oo 4 sanaba in mar doorto ah. Waxaynaan aqbalayn dictator cusub oo yidhaahdaa waxaan kororsaday, waxaan kororsaday, xilkaygaan kororsaday. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Istaaga mar kale, istaaga mar kale, kulligiin istaaga mar kale. Ma aqbalno dictator wakhtigan maanta ya lagu jiro, ma aqbalayno, mana aqbali karno, ma qaadi karno. Waa iska qabanaynaa, waa iska qabanaynaa haddii cid naga qabata. Aqligiisu haddaanu qaban, maskaxdiisu haddaanay qaban, sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayno. Sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayna. Soo aad iyo aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.